Sidee ilmaha loo jeclaysiin karaa Qur'aanka? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hooyo, carruur badan ayaa maanta Qur'aanka ka carara. Carruur badan ayaa maanta ku daala xifdinta Qur'aanka. Carruur badan ayaa ka doorbida moobeelka iyo ciyaarta Qur'aanka. Hooyooyin badan way ka murugoodaan iyaga oo leh ilmahaygu Qur'aanka ma jecla. Laakiin hooyo, ilmuhu Qur'aanka ma nici karo haddii si sax ah loo baro. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu Qur'aanka carruurta ku gaadhsiin jiray qalbi furan, cod macaan iyo naxariis, ma ahayn cabsi iyo qasab. Maxaa Qur'aanka carruurta ka dhiga mid culus? Cilmi nafsigu wuxuu caddeeyay carruurta waxay Qur'aanka necbaan karaan haddii lagu qasbo iyadoo la cabsi gelinayo, haddii lagu xidho garaac iyo canaan, haddii lagu baro daal iyo culays, haddii laga waayo tusaale waalidka. Qur'aankuna wuxuuna leeyahay Alle wuxuu idinla doonayaa fudayd, mana idinla doonayo adkaansho. Haddii Qur'aanku fudayd yahay, maxaa ka dhigay mid culus? Waxaa mid culus ka dhigay habka baridda ee loo baro ilmaha. Dhibaatooyinka dhabta iyo xalalkooda. Dhibaatada koowaad, ilmo leh Qur'aanku wuu igu adag yahay. Cabdi oo 8 jir ah ayaa yidhi, hooyo ma xifdin karo Qur'aanka, wuu igu adag yahay. Xalka khaladka ah ee ay tahay inaanad samayn. Adigu waxaad tahay caajis. Carruurta kale way xifdiyeen. Adigu waad qalbi adag tahay. Adigu waxba ma fahmaysid. Waxyaabahaasi waxay ilmaha nacsiin doonaan Qur'aanka. Xalka saxda ah. Hooyo ku dheh, Qur'aanku waa hadalkii Alle. Allena wuu kuu fududaynayaa. Aan wada qaadana hal aayad oo keliya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka waanu fududaynay si loo xasuusto. Dhibaatada labaad, ilmo diiday inuu fadhiisto markuu Qur'aanka akhriyayo. Gabadh 7 jir ah ayaa marka la yidhaahdo Qur'aanka akhri ka cararta. Waxa ay tahay inaanad samaynin inaad qasabtid ilmaha. Inaad ku khasabto inay fadhido muddo dheer. Xalka saxda ah, Qur'aanka ka dhig waqti gaar ah oo gaaban, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Ku dar cod qurux badan, ka dhig waqti aad wada fadhiisataan. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu Qur'aanka ku akhrin jiray cod macaan. Dhibaatada saddexaad, ilmuhu Qur'aanka u arka ciqaab. Ilmaha marka uu khaldamo, haddii lagu yidhaahdo akhri Qur'aanka, tani waxay maskaxda ilmaha ku abuurtaa inuu Qur'aanku yahay ciqaab. Xalka saxda ah, Qur'aanka ka fogee canaanta. Qur'aanka ka fogee inaad ilmaha ku ciqaabtid. Qur'aanka ku xidh farxad iyo ammaan. Ku dheh, markaad Qur'aanka akhrido, qalbigaagu wuu iftiimayaa. Dhibaatada afraad, ilmo ka doorbiday Qur'aanka moobilka iyo ciyaarta. Ilmuhu wuxuu jecel yahay inuu daawado moobilka ama uu iska ciyaaro, laakiin ma jecla inuu akhriyo Qur'aanka. Xalka khaldan ee ay tahay inaanad samaynin. Ha ku bilaabin ilmahaaga tiknoolajiyadda marka horeba, sida moobilka iyo TV-ga. Xalka saxda ah, samee jadwal. Qur'aanka ka dhig ka hor ciyaarta, abaalmarin fudud ku xidh, ammaan, laabta geli, una ducee. Cilmi nafsigu wuxuu yidhaahdaa ilmaha la ammaano waxa lagu ammaanay inuu sameeyo way badataa. 6 hab oo ilmaha lagu jeclaysiin karo Qur'aanka. Noqo tusaale nool. Haddii hooyo Qur'aanka akhrido, ilmuhuna wuu ku daydaa. Ka dhig Qur'aanka waqti gaar ah. Ma ahan markaad xanaaqsan tahay, ee waa marka qalbigaagu furan yahay. Isticmaal sheekooyinka Qur'aanka sida sheekooyinka Nebi Nuux, Nebi Yuusuf iyo Nebi Muuse. Carruurtu waxay jecel yihiin sheekooyinka. In yar in yar u qaado, hal aayad, hal duco iyo hal macne. Ku dar duco iyo ammaan. Alle ha kaa yeelo kuwa qaada Qur'aanka. Ha ku degdegin natiijada. Qur'aanku waa beer ee ma aha badhan la riixo hal mar. Tusaalaha nolosha dhabta ah. Hooyo Sahra iyo gabadheeda Maryan oo 7 jir ah. Maryan waxay neceb tahay Qur'aanka. Hooyadu waxay beddeshay habkii ay u bari jirtay ilmaha Qur'aanka. 7 daqiiqo maalin kasta waxay bartaa Qur'aanka. Waxay ku bartaa cod macaan. Way wada akhriyaan.
Way ammaantaa. 3 bilood kadib Maryan iyada ayaa tidhi, "Hooyo, maanta waxaan rabaa inaan akhriyo Qur-aanka." Jacayl ayaa ilmaha lagu baraa Qur-aanka. Jacayl ayaa lagu baraa ilmaha Qur-aanka ee laguma khasbo. Taasina waxay abuurtaa inuu ilmuhu jeclaado Qur-aanka. Hooyo, Qur-aanku ma aha buug lagu cabsi geliyo carruurta ee waa nuur qalbiga lagu shido. Ilmaha aad maanta Qur-aanka jeclaysiinayso, berri toole wuu ku hanuuni doonaa, qalbigiisu wuu ku degi doonaa, akhlaaqdiisu way qurux badnaan doontaa. Ha ku tartamin inta uu xifdiyo ee ku tartan inta uu jecel yahay Qur-aanka. Ilaahayow carruurteena ka yeel dadka Qur-aanka jecel. Ilaahayow qalbiyadooda ku xidh hadalkaaga. Ilaahayow hooyooyinka ka yeel kuwo Qur-aanka ku barbaariya ubadkooda. Ilaahayow guryaheena ka dhig kuwo nuur uu yahay Qur-aanku. Aamiin yaa Rabbi. Haddii aad ka faa'iidaysatay casharkan, fadlan like, share iyo subscribe u samee channelka si ay noogu soo biiraan hooyooyin diyaar u ah inay wax ka bedelaan habka ay u tarbiyadeynayaan ilmahooda sida adiga oo kale.